Dadweynaha heelanow kunbaa ku hagar baxe, idina uu hiiliyo codkiina bushay uhura, ururka shacabuun uhura, ururka shacabuun uhura.
Gabiley wuu ka bilaabmaa. Waa markii koowaad ee taariikhda ururada siyaasadda uu nin reer Gabiiley guddoomiye ka noqdo.
Nimankii maalintii rasaasta la dhacayay dhallinyarada, nimanka u niikinaya eele waa kaa iyo waa Waddani, waar nimankaasi cod inaguma le.
Shacabka waa urur uu gaar u leeyahay gobolka Gabiley. Sanadkan waa sanadkii la isxiliyo taabanayey.
Garyaqaatimo maanta hore uma sharaxna, wuxuu sharaxan yahay Somaliland oo dhan geligooda.
Urka qura ee Gabiley yimiday ee tolnimada ka doonaya ee doonaya in la taageero.
Waxaan soo saaraynaa ururka shacbiga, madaxweynahana waxaan ugu ridaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Ururka shacabku waxa weeyaan ururkii u horreeyey ee ay yeeshaan
Reer Gabiley iyo galbeed oo dhan iyo dadkeeda oo dhan.
Amba gunnimo qaata amba gobonnimo qaata.
Maanta oo ay ahayd maalintii uu Allaha u lahaa ururka shacabka ayaa waxaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka isku soo baxay kumanaan ka mid ah taageerayaasha ururka shacabka oo soo buuxdhaafiyey fagaaraha kheyryada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan ururka shacabka, iyagoo sitay calanka ururka shacabka iyo sidoo kale halkudhigyo ay ku taageerayaan ururka shacabka. Waxaana fagaaraha kheyryada kala hadlay taageerayaasha ururka shacabka aqoon-yahan Muxiidiin Yuusuf Cadde iyo sidoo kale cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan kala duwan, kuwaasoo sheegay in ururka shacabka ay u codeeyaan oo ay ka dhigaan xisbi qaran. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Xisbigani waa xisbiga codka shacabka oo uu wato ninka la yidhaah Maxamed Maxamuud Xaashi Xuseen Garyaqaatimo. Maanta hore uma sharaxna, wuxuu sharaxan yahay Somaliland oo dhan keligeeda. Codka waxaan siinaynaa codka, maxaanku idhahdaa, madaxtooyada waa Muuse oo waa Kulmiye. Codka maxaanku waa ururaduna waa xisbiga shacabka Mastartimo. Shicibweyne waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa inaad ka qayb gashaan labadaba, oo wixii aad qaban jirtaan aad qabataan. Waxa la mida waxaa la rabaa maanta labaduba inay cod raganimo leh oo majority ku soo baxaan. Haddii kale waxayna noqon doontaa dee waxaan waxba ka jirin. Reer Gabiley waa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Waxaan idiin sheegayaa, Timo maanta qoro qura uma sharaxna, bari galbeed buu sharaxan yahay. Waxaana la rabaa inaad cod cajaa'iba siisaan.
Maanta waxaynu u ololaynaynaa oynu u dabaaldegaynaa ururka baabacada gacanta ku sida reer Somaliland oo dhan. Sawirkiisa waad aragtaan min bari ilaa galbeed. Waa urur midaysan oo bari ilaa galbeed ah. Ku-xigeenkiisu waa galbeed, kiisii horna wuxuu ahaa bari, maantana ku-xigeenkiisu waxa weeyaan waa bari. Waxaan idiin sheegaynaa ururka qura ee Gabiley yimiday ee tolnimada ka doonaya ee doonaya in la taageero, ururadii horena ka soo haray, maantana doonaya inuu soo baxo, waa ururka shacabka. Waxa weeyaan weli han maydaan yeelan reer Gabiley haddaad tihiin, halkaa gaadhsiisan maydaan yeelan. Maanta waxaa inoo helay garyaqaan Maxamed Xaashi Timo oo Timo ku dhowranoo garyaqaana ayaa hankaa yeeshay. Ha ku xaasidina, hana u diidina, ha loogu rido. Madaxweynaheennu waa Muuse Biixi, kaan kugu ridaynaana waa isaga. Shacabkaana waxaanu doonaynaa haddaad Jibriila Bokor tihiin inaad reer Gabilayow idinkuna intii itaalkiid ahaa aad ku ridaan oo aad soo saartaan ururka shacabka laydhaa.
Dadweynaha reer Gabiley ee sharafta leh, waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta ururka shacabka oo runtii urur u dhexeeya Somaliland oo dhan u dhexeeya. Waxaad aragtaan sawirkiisa, waad arkaysaan. Waxaweye walaalayaal, waxaan soo saaraynaa ururka shacbiga, madaxweynahana waxaan ugu ridaynaa Muuse Biixi Cabdi oo Kulmiye ah iyaanu soo saaranaa xagga madaxweynaha. Xagga ururka ururadana waxaan soo saaraynaa ururka shacbiga. Odayaashii hayse haddaan nahay waan ballan qaadaynaa inaan taageerno.
Reer Gabiley ee maanta iskugu timida ururkeena shacabka. Ururka shacabku waxa weeyaan ururkii u horreeyey ee ay yeeshaan reer Gabiley. Waxaan leeyahay ururkiina soo saarta dadka ururada kale wuxuu kugu haadinaya.
Ururkiina idiin baahan, ururka shacabka maantana si fiican baan usoo dhaweynaynaa.
Ninka Timo la yidhaahdo waxa aanu maaragtay nin goosiya weeyaan, waa nin hal alla halkuu doono ka soo bixi kara oo ka dhalaali kara. Marka waxaan idin leenahay, reer Gabiley iyo galbeed oo dhan iyo dadkeena oo dhani, waxaan aad iyo aad aan u jecelahay in la soo saaro ninkaa, in la soo saaro isaga iyo qaybkiiba, in la soo saaro iyaan ogolahay. Bismillaahi kariim, waa la soo saari doonaa. Timo xagga saruu noqon doonaa, isaga iyo kala socdiyo gebigiisuba.
Waa gobolka Gabiley, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa xisbigii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley uu ka noqdo guddoomiye, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waar dadka reer Gabiley, waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan ururadu waa ururo qaran, laakiin mid kasta meel buu ka bilaabmaa. Waar ururka shacabka waa urur uu gaar u leeyahay gobolka Gabiley. Waxa weeyaan waar sida aynu ugu soo baxno ururada kale iyo dadka kale, waa inaan ugu soo baxnaa ururkeenna. Sanadkan waa sanadkii la isxiniya taabanayey. Haddaynu soo saari weyno magaceenna iyo sharafteenna, waa inaynu siyaasadda Somaliland waxa weeyaan ka baxannaa. Waxa weeyaan dardaarankaygu wuxuu ku socdaa dadka reer Gabiley. Waa reer Gabileyow, ficilkeennu yaanu noqon mid cid kale u adeega.
Ururka shacabka saasaa iskuma ogin. Annagu haddaan dhalinyarada reer Gabiley nahay, shacabka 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 taageerana shacabka.
Waxaan leenahay dhalinyarada reer Gabiley waa inaad soo dhaweysaan. Reer Gabileyna odayaashooda iyo dhalinyartooda fariin baan u dirayaa: amba gunnimo qaata amba gobonnimo qaata, waa ururkiina inaad soo saartaan.
Aad iyo aad baad u salaamantihiin dadkiinan cadceedda oo kulul u soo baxay inay taageeraan ururkooda shacabka, inay taageeraan ee qadiyadoodii muujiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, rag iyo dumar, odayaal, dhalinyar, waayeel, intiinaba waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaalayaal, halkan waxaan ku soo muujinaynaa ururkeennii shacabka ee uu guddoomiyaha ka yaqay Garyaqaantimo oo hankiisii muujiyey. Waa nin reer Gabileya, waa nin reer Gabileya. Waxaa la doonayaa inaad soo saartaan xisbiga aad u codaynaysaan waa Kulmiya ee codka madaxweynenimadaa siinaysaan. Ururkana waxaad ku taageeraysaan xisbiga ururka shacabka.
Xusbigani waa hankii Gabiley weeyaan, hankii Gabiley weeyaan. Maanta waxaan reer Gabiley ogeysiinayaa, dhammaan reer Gabiley waxaan ogeysiinayaa, codka ururku waxa weeyaan ururka shacabka. Waxaa laga dooranayaa min bari ilaa min galbeed. Ururka shacabka waxaa siinaysaan codka koowaad ee ururka. Codka labaad waxaa ugu ridaysaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan idiin sheegayaa reer Gabileyow, maanta Habar Awal reerka la yidhaahdaa si qaawan baa loo wada hadlayaa. Habar Awal reerka la yidhaahdaa xusbiga ku soo haray ee keliyaati waa xusbiga shacabka weeyaan. Xusbiga ku soo haray reerka la yidhaahdo Habar Awal maanta reer Gabiley baa hogaaminaya. Waa urur ka soo baxay Gabiley, gaadhayana Somaliland. Maanta waxaan idiin sheegayaa, reerka la yidhaahdo Habar Awal ururka ay soo saarayaan maanta waxa weeyaan waa ururka shacabka.
Gabiley, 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 shacabka, shacabka, shacabka. Bulshada reer Somaliland meel kastoo naga maqasho, gaar ahaan dhalinyarada, ururkani waxaa aasaasay oo intii aanay qadartu dhicin fikirkiisa lahaa Doctor Xagla Toosiye. Fikirkiisii baynu shamax ku sii shidaynaa, xaabadaynu sii saaraynaa. Waxaa arrinkii halgan u galay oo urur ka dhigay oo tacabkaa geliyey Garyaqaantimo oo nin reer Gabileya. Waa ninka qura ee maanta 40 jir ka yar ee siyaasad galay ee Gabiley ka soo jeeda. Waa hankii Gabiley. Waxaa kale oo aan dadka ku bogaadinayaa reer Somaliland oo dhan, waa ninka dhallinyarada ee wax ku bartay ee ka shaqo galay, isagaa xaqiina le, isagaynu codka siinaynaa, yaynu codka siinaynaa shacabka. Waxaan iminka kelmad uga faa'iidaysanayaa, maalinay Gabiley israacdo waxa ugu qurux badnayd maalintii Maxamed Yuusuf Cadde aynu mudaaharaadaynay. Waxaan leeyahay Nimankii maalintii rasaasta la dhacayay dhallinyarada, nimanka u niikinaya eele waa kaa iyo waa Waddani, waar nimankaasi cod inaguma le.
Waxaan halkan ka mahadnaqayaa bulshada reer Gabiiley siday cududooda ugu soo baxeen ee ay ururka shacabka ugu muujiyeen taageeradooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ururka shacabku, sidii hore loo sheegay, waa urur ka soo jeeda ama ka bilaabma Gabiiley. Gabiiley wuu ka bilaabmaa. Waa markii koowaad ee taariikhda ururada siyaasadda uu nin reer Gabiiley guddoomiye ka noqdo urur, kaasoo la rajaynayo inuu isu bedelo xisbi qaran, inuu isu bedelo xisbi qaran. Waa ururka aynu rajaynayno in siyaasiyiintu ka soo baxdo golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Waa ogtihiin deegaankan waxaa marka dee la kala qaado, waxaa la yidhi habeenkiina waa hawarhawar, maalintiina waa odayoday. Waa ururka quree deegaankani leeyahay, deegaankan Subula ilaa Saaxil. Waa urur reer Somaliland u dhexeeya, waa urur bari ilaa galbeed, bari ilaa galbeed ka wakiila. Markaad eegto ururada kale, wuxuu kaga duwan yahay maabka Somaliland ama khariidada Somaliland oo laba gacmood ay hayaan weeye. Waxay muujinaysaa ilaalinta qarannimada Somaliland dhammaantood. Waxaan doonayaa inaan reer Gabiley kelmad ku idhaahdo. Reer Gabiilayow, taariikhdooda qormaysaa, adduunyadana taariikh baa ka hadha. Maanta ururkaasi hadduu idinku dhaco, ninkaa Gabiley ka soo jeeda ee garyaqaanka ah hadduu dhaco, waxa weeye reer Gabiley taariikh madow baa u qormi doonta. Qofku xisbigu doono ha u codeeyo, waar ururka waa inuu loo codeeyaa ururka shacabka. Hargeysa saaka khayryadii beertii xorriyadda dhammaan looma kala harin. Waxaad moodaa idinkuna si fiican baa usoo bannaan baxdeen. Waa inaad fidisaan fariintan. Waxaanu doonaynaa inuu ururkani noqdo urur siyaasiyiinta da'da yari inay ka qayb.